Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn shirka golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho lagu soo gebagabeeyey iyo warmurtiyaad laga soo saaray. Dhimashiyo dhaawac ka dhashay iska horimaad u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo koox hubaysan oo ku dhex maray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku celiyey in Al-Shabaab iyo Daacish ay ka saari doonaan dalka. Wasiirka caafimaadka oo sheegay in tirada dhimashada qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ay sii korortay. Caruur walaal ahaa oo ku geeriyooday barkad ku taalla deegaan u dhow magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Iyo Turkiga oo ku adkaysanaya inuusan burburin doonin heshiiskii ay wada galeen Ruushka iyo Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-da bisha 10aad, sanadkuna waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door karoona ayay ahayeen. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaaraa wariyeena Shaafici Shariif Maxamuud.
Mahadsanid Axmed Dirir. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maanta lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana laga soo saaray waramurtiyeed. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkan oo qaatay wakhti ka badan intii la qorsheynayay ayaa waxaa looga hadlay qodobo badan, waxaana ugu dambeyn maanta laga soo saaray warmurtiyeed oo ay seexeen dhammaan madaxdii ka qayb gashay shirka. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkan laga soo saaray waxaa ka mid ah sidii Al-Shabaab loogu ciribtiri lahaa guud ahaan dhulka Soomaaliyeed iyo sidii loo fulin lahaa dhammaan heshiisyadii dhanka amniga ee horey loo kala saxiixday. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa lagu bogaadiyey guulaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka gaareen dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Golaha wadatashiga qaran ayaa waxay baaq u direen in gurmad deg deg ah loo sameeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada dalka, kuwaas oo halis ugu jira inay gaajo u dhintaan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa akhriyay qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee maanta lasoo gebagabeeyey.
Qodobada shirka ka soo baxay. Golo wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda: sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Goluhu wuxuu isla qaatay ka ciribtirka kooxaha khawaariijta dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyad qaran ee la dagaalanka khawaariijta, layskuna dubarido dadaalada kala duwan. Goluhu wuxuu isla qaatay dhaqangelinta heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee la saxiixay Abriil 2017-kii. Wixii farsamo ahna waxaa ka shaqayn doona guddi farsamo. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa dardargelinta qorshaha kala guurka ciidamada qaranka ay ka kala wareegayaan mas-uuliyadda amniga ciidamada Midowga Afrika ATMIS si dhammaystiran. Gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Goluhu wuxuu diiradda saaray saameynta abaaraha soo noqnoqonaya ee dalka ka jira iyo raadka ay ku reebayaan habnololeedka bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu hay-adaha gargaarka farayaa dardargelinta gurmadka abaaraha. Goluhu wuxuu sidoo kale isla qaatay baahida weyn ee loo qabo maaraynta iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo dhisidda kaabayaasha u adkeysiga aafooyinka. 3, dardargelinta dib u eegista dastuurka. Goluhu wuxuu isla qaatay in mudnaan gaara la siiyo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed ee u baahan si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah. Goluhu wuxuu isku raacay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo dhammaystiraan xubnaha ka dhiman guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah. 4, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. In dalka laga dhaqangeliyo nidaamka xisbiyada badan iyadoo dib loo milicsanayo xeerarka xisbiyada iyo doorashooyinka. In dalkao dhan laga hirgeliyo doorashooyin xora oo hufan kuna salaysan codbixiyayaal diiwaan gashan iyo xisbiyo u tartama golayaasha heerarka kala duwan. In dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 5, jadwalka ay habraaca shaqee golaha wadatashiga qaran. Goluhu wuxuu isku raacay inuu samaysto habraac shaqo oo qeexaya hanaanka loo marayo heshiisyada, qaab dhismeedkiisa, howlaha golaha, qodobada wadaxaajoodyada iyo dhaqangelinta go'aamada golaha. Goluhu wuxuu isku raacay in labada shir ee soo socda ay qabsoomaan Disembar 2022-ka iyo Febraayo 2023-ka.
Halkaas ayuu inooga dhan yahay warmurtiyeedkeena. Mahadsanidin.
Waa shirkii saddexaad oo ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka tan iyo markii lasoo doortay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana shirkan uu kii hore uu kaga duwan yahay xilli dalka uu ka jiro abaar saameysa dad iyo duunyo iyo weliba kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab.
Mahadsanid Cali. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay iska horumaad u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo koox hubaysan oo ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhintay halka qof kalena uu ku dhaawacmay kadib markii dabley hubaysan oo u abaabulan qaab maleeshiya beeleed ay soo weerareen mid ka mid ah koontaroolada ku yaala magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo xiga dhinaca degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen risaas xooggan oo dhex martay ciidamada ammaanka iyo dableyda hubaysan, waxaana ku dhintay laba ka mid ah dableydii weerarka soo qaatay, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysa weerarkan, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in ujeedka maleeshiyaadkan ay ahaayeen inay la wareegaan barta koontarool ee lagu qaado canshuurta oo ayna ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Waxaana sida la sheegay ciidamadan ay ka cariisnaayeen mid ka mid ah oo horey ugu dhaawacmay dagaal kal hore ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Weerarka kadib dableydii hubaysneed ayaa goobta ka baxsatay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasi oo sheegay inay weli ku daba jiraan. Sidan oo kale dhowr mar oo hore ayay uga dhaceen degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud iska horimaadyo dhex mara ciidamada ammaanka iyo maleeshiya hubaysan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weli kamaysa hadlin laamaha amniga ee degmada Gurceel iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Gurceel weerarkan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in Al-Shabaab iyo Daacish ay ka saari doonaan dalka, sida warkan ay kusii faahfaahinayso Deeqa Maxamuud Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey xiritaanka shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ayaa marka hore ka tacsiyadeeyey qaraxyadii khasaaraha geystay ee ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay in lasii wadi doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab inta laga ciribtirayo Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay inay jirin sabab looga baaqsado dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Shabaab oo goboladan, dowlad goboleedyadan ku yaala, muxuu ahay, gobolada dhexe iyo gobolada koofureed, maxaan ku dhib ku haya, iyo sidoo kale Shabaab iyo maxaanku yidhahdaa Daacish oo Puntland ayagana muxuu ahay meelo ka mid ahoo yaryar maxaa ku harsan oo ku jira. Intaba waa loo taagan yahay cawiyo maalin. Kuwaasna ka ogolaan mayna in ay buuraha Puntland saarnaadaan, kuwaana ka ogolaan mayna inay dhulka Soomaaliya ee dhul beereedkii, nimcadii, meeshii maxaanku irahda Soomaaliya uga kaaftoomi lahayd in mucaawano la siiyo oo loo soo gurmado ayay nimankaana ay ku habsadeen una diideen dadka in ay maxaanku irahda tacbadaan. Ilaahay idankiis waa ka imaanaynaa. Soomaalida gudaha joogtana dadaal iyo orod iyo isku duubnaan iyo waxaan wadnaa muxuu ahay sidii dadka Soomaaliyeed hal dhinac ay wada jeestaan. Waa sheegnay meel dhexe oo lagu hakadoo la istaagaayo ma jirto. Shabaab iyo inta ka soo harto Shabaab la diriraysaan nahay, kii af kula dirira, kii sugaan kula dirira, kii dhaqaala kula dirira oo ka joojiya dhaqaalaha muxuu ahay dowladda iyo ciidamada muxuu ahay halgan ku jirana kaalmeeya, kii maxaanku idhahdaye macluumaad iyo information uu shabaabka ogyahay iyo shabaab kalkaaliyaha. Shabaabka keliya maaha dhibka, waa shabaab kalkaaliyaha oo aan waxba ka duwanayn asigana mabda'a khawaarijta ay ku midaysan yihiin. Intaba maanta xaaladda Soomaaliya aan ku sugannahay meel dhexe oo la istaago oo laga batacbataceeyo ma taallo. Soomaaliya maanta waa Shabaab iyo nin Shabaab ama gabar Shabaab la diriraysa waay. Wax kale oo meesha yaalla ma laha. Yaan waqti looga dhumin, yaan waqti laydinkaga dhuminin shacabka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, yaan laydiin beenguurin. Kuwa fulayga noqdana waxaan leeyahay ka soo noqda.
Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iscaawiyaan marka ay haleesho musiibada qaraxii Zoobe oo kale.
Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Annaga inteenaan meesha taagan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wanaagsan kuwa horaan nahay. Tacaawanuu cala albiri waataqwa ana Kuwa kalene waxay isku kaalmaysteen waa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Adiga inteed joogtaa marka labadaas kaamaa furane, kaamka saddexaadood joogi kartid waa xaggee? Kaam saddexaad oo meeshaas ka furan ma jiro. Walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan meel kastaa joogaan waa u mahad celinaa kuwa bannaanka u soo istaagay muxuu ahay la dagaalanka Al-Shabaab ee xooggooda iyo xoolahooda iyo caqligooda ugu soo istaagay. In badanana aayaadka muxuu ahay Qur-aan Kariimka ay ka hadleen kuwa u soo istaaga bannaanka difaacidda dowladnimada, difaacidda diinta, difaacidda dadka. Intaasaan isku bahaysan, intaa iskula jirna waa intaas. Intaasina qof xumaan meel ka soo geli karta ama mid ka mida inuu xun yahay noo sheegi karta ama nagu qanci kartahay ma jirto.
Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli weli ay isbitaalada Muqdisho ay jiifaan dad ku soo dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Zoobe.
Mahadsanid Deeqa. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay qaraxyadii musiibada ahaa ee 29-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in tirada dhimashada hadda ay gaartay 120 qof. Tirada dadka ku dhaawacmay qaraxyadaasi labada ahaa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku inay ka badan tahay 324 qof, iyadoo tirada isbitaalada jiifo imika ay yihiin 150 qof.
Tirada mar walba way sii kordhaysaa oo dhimashada. Xalay riboorkii golaha wasiirada aan siinay waxaan sheegnay 116 inay maraysay. Xalay mar aan booqanaynay isbitaalka Digfer goor dambe oo 9-kii iyo 10-kii ah, waxaa kusoo korortay afar kale ayaa kusoo korortay. Marka waxaan dhihi karnaa hadda dhimashada waxay maraysaa 120. Dhaawacana inta la qabtay markii hore 324 way ka badnaayeen, laakiin inta badan way baxeen. Inta hadda isbitaallada ku harsan waxaan ku ogeyn inay ahaayeen xalito 152. Marka burburkii maadaama laga yaabo hoostooda dad inay weli ku jiraan, xaliba dad baa laga soo bixiyey. Markasta way kordhi kartaa tirada dhimashada, mar walba way kordhi kartaa. Sidoo kale waxaa dhiman kara mar walba dad oo ICU da ku jira oo xaaladooda critical ay tahay ayaa mar walba dhiman kara. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu qof dambe naga dhimanin, inta dhaawacayna Ilahay noo caafiyo. Gurmadka hadda oo deg deg ah wuxuu u badnaa in dhiig la shubo, in dhaawacyadii cunto la gaarsiiyo iyo biyo la gaarsiiyo, in maxay ahayd dhakhaatiirta aan isleenahay waa u baahan tihiin dibadda aan ka dalbanno. Gurmadka degdega kuwaasa hadda ugu badnaa. Markaan qiimaynay haddii la dalbo in dibadda loo qaado in waqti ay qaadan karto, in laga yaabo kuwa ICU da hadda noogu jira aysan diyaarad qaban karin oo aan la qaadi karin, waxaan door bidnay in dhakhaatiirta aan u baahannahay aan dalbanno ayaan door bidnay. Waxaan ka dalbannay Turkiga, Masar, Kenya iyo maaragtay Sacuudigaba waan ka dalbannay. Cidda kolley noo soo jawaabto, noo soo hor jawaabto ayaan arki doonaa hadduu Ilah yidhahdo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ah oo ka warbixinayay tirada dadka ku dhintay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe Sabdidii 29-kii bishan oo sii korortay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca Galgaduudna, caruur walaalo ah ayaa ku geeriyooday barkad ku taala deegaan u dhow magaalada Baxdo ee gobolkaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Laba caruura oo isku qoysa ayaa ku dhimatay deegaan lagu magacaabo Laanta Dhexe, kaas oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanka Ardo iyo degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dhimashada carruurtan isku qoyska ayaa imaatay kadib markii ay ku dhaceen baraag biyo looga diriyay, ayadoo aysan jirin wax gurmad ay heleen markii baraagta ay ku dhaceen. Ehelka carruurtan ku geeriyootay baraagta ay ku dhaceen ayaa warbaahinta u sheegay in labada carruura, islamarkaasna ah laba wiil oo 13 iyo 11 sano jir ah, ay ku dhaceen maanta abaar 2-dii subaxnimo, islamarkaasna ahaayeen arday duusa qur-aan ka dhiganaysay gudaha deegaankaas. Cabdikariin Maxamuud Khayre oo ah aabbaha dhala carruurtan walaalaha ee geeriyootay ayaa idaacadda Kulmay ugu warramay dhacdadan ka dhacday gudaha deegaankan, islamarkaasna asaga si gaara u saamaysay.
Walaal, waxay ugu dhaceen wiilal ardahay ahaayeen, baraagtii biyo u doonteen. Baraagta markii biyo u doonteen kabacdina biyihii waa ku dhaceen. Laba wiilay ahaayeen. Ilaa adiga 2 saaca subaxnimo meelahaas qiyaasnahay dugsigaa loo diray. Ilmuhu hadda baraagtana weligood biyaha u doona jireen. Markii dugsi ay tagaan, markii waqtigii ay biyo laayihiin biyaha u doona jireen. Marka niman yaryaraa la joogo, ciyaal kaloo yaryaraa la joogay, aduu 12 jir iyo waxay qiyaasnay 11 jir. Maya, baraagtooda waa ka dhaansi jireen. Nimanku niman ardaa qur-aanka hadda sii dhamay hayay ahaayeen. Waxaana soo gaarsiiyey wiilashii oo kuwa yaraa la jooga markay ogaadeen inay baraagta ku dhacaanoo cabaar mina inta fiirseen markay baraagta ku dhacaan baraagtay ku jiraanay ay inta tageen ninka baraag kala jooga u tageen ay yidhahdeen baraagtaas ilmaha ku dhacay. Ninkaasay laftiisa dabaal ma aqoona. Markii hadda u yimidna wax hadda muuqda lama arrimahaas leeyahay naba kuma soo gaarin. Wallahi niyo hadda carruurta waxaan dareemayaa horta marka hore carruurta carruur Ilaahay leeyahay inay ahaayeen.
Haddana Ilaahay qaatay. Waa iska jirtaa qofkii baaxantahay waalida wax dhalay hadda wuxuu dareemayaa culays uu dareemayaa, laakiin Ilaahay inaan ugu samarno maahan. Hadda meelaan wax hadda kasoo qaadayna uysan jir. Wallahi niyo hadda wax saameyna hadda belbel gooni iguma haydo. Hadda waxaan dareemayaa hadda qofkii caqiide iyo diiniga horta wuxuu u yahay dadkuna inuu dhimanayo, waktiga loogu talagalay uu dhimanayo, meeshii loogu talagalana ay ku dhimanayaan. Marka xoogaa hadda qalbiga waxaa ka dareemayaa, laakiin qalbiga hadda waa in wax waa ka dareemayaa, laakiin sidaasaan ogsoonnahay. Meeshay wax ka dhaceen waxaa la yidhaha Laaman Dhexe, waxay ku taallaa, waxay ka dhexaysaa Ardo iyo deegaanka Baxdo.
Dhowr jeer ayaa sidan oo kale carruur ugu geeriyootay baraag biyo looga diray kadib markii ay ku dhaceen, waxaana falalka noocaana dadka deegaanka ay ku abuureen walwal xoogan, taasoo keentay in carruurtooda ay kala cabsadaan in goobaha noocaasa shaqo looga diro. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka warkaasuu idinkaga imaanayana waa Raadiyo Kulmiye. Markan wararka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay go'aansatay in Ukraine ay sii wado dhoofinta cuntada, inkasta oo Ruushka uu ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii haruurka ee ay garwadeenka ka ahayd Qaramada Midoobay. Ruushka ayaa heshiiska ka baxay Sabdidii kadib markii, sida uu sheegay, weerar weyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaadeen ciidamadooda badda ee ku sugnaa gobolka Crimea. Turkiga oo gacan ka geystay heshiiska ayaa weli ku adkaysanaya inuusan burburin heshiiskan wax badan ka tari kara cuntayarida baahsan ee xilligan ka jirta dunida. Xitaa haddii Ruushku u dhaqmo si liidata, waxaan sii wadi doonaa si adag in aynu dadaal ugu bixinno inaynu ka shaqeyno sidii heshiiskaasi usii jiri lahaa, waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Warka habeen aad kala socoteen KNN waa naga inta.